Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War waa odaygii baa baryahan isweydeen. Waxna daaray mooye xalaalaygu soo godaayey. Angayeeyo gaabaygaygu waa debiyo baruud. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yaray. Walaalayaal, maalmahan waynu kala baadnay. Waanigii idiin sheegay, idinku idhi idaacaddu taraag ayay ku jirtaa ee ujeeddo kale idinkama maqnin. Soo dhowaada walaalayaal, malaha waana ilowdeen. Dee wararkuna way yaraayeen, wararkuna way yaraayeen, idaacadduna taraag ayay ku jirtay, taraaggana way ku sii jiri doontaa baan filayaa baryahan. Ee haddaa idaacadda weydaandii dee ama aysaaba idinku dayso, dee idaacaddu taraaggaasay ku jirtaa ee ka warhaya. Dhammaantiin walaalayaal inoo sheergareeya oo inoo ballaadhiya. Insha Allah warar khayrle ayaa nagala kulmi doontaan miridhada soo socda ee aanu ku jirno boggan isaga ah. Saddex qodobba waan ka hadlayaa. Waa qodobe waa dagaalkii Laascaanood ama bariga Sool. Waa qodobka labaad ee odayaashii Xamar tegey ee halkan iyo ka orday bariga Sool maxay kala kulmeen Laascaanood? Waxaan leeyahay Xamar. Waa qodobka saddexaad, wuxuu ku socdaa beesha la yidhaahdo Yunis Abdiraxmaan ama askartii beraha bulshada la wareejinaya sida xun wax u gaadheen ay ka soo jeedaan. Saddexdaa qodob ayaan isdul taagayaa. Soo dhowaada. Qodobka baan ku horeynayaa Yunis Abdiraxmaan, qodobkiisaan ugu horraysanaya waayo wuu kooban yahay, waanina dhaafinayaa. Yunis Abdiraxmaanow, laba qodobba idinkaa u door leh. Laba qodob, midna anaa idiin sheegaya, midna anaa idiin sheegaya, midna waan idinkala talinaya. Kow, jiidda idinkaa ugu badan Habar Jecla markay noqoto, waxyeelada idinka soo gaadhayna waynu isogna. Dhibaatadii kale gudahana waa is aragtaan. Ilaahay dad ayuu idinka dhigay ee ordo tashada. Laba qodobna, laba arrimoodna waan idiin sheegayaa. Yoonis Abdiraxmaan maanta jiif caaqil isu ulah oo meel u wada jeediya ma laha oo ay dhammaantood ku daba faylaan. Waan ogahay oo fiican oo go'a rida ma laha. Waa midda labaadee wax laydinku yidhi suldaanka guud ayaa leedihiin. Suldaanka guud weli cid iga jaahil saartay ereygaa ma hayo. Ma suldaan Habar Jeclaa mise waa suldaan reer Yoonis? Aniga waxaa ii muuqda suldaan kaal reer Yoonis oo bannaan ayaa ii muuqda. Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali waa suldaan Habar Jeclo. Waaya suldaankii reer Yoonis miyi? Inta laydinku yidhi kani waa suldaan guud oo waa reer Yoonis oo waa Yoonis Abdiraxmaan ayaa haddana reer waliba suldaan samaysta. Idinka yaa idiin maqan? Reer Yoonis ayaan la hadlayaa. Yaa danihiinnii ka shaqaynaya? Yaa halkaa siyaasad ahaan taabacsantiin isla sawiraya? Yaa idiin maqan oo arrimihiinna noocan ee yaabsan yaa idinku maqan? Waa inaa ama suldaan reer Yoonis leeyahay heshaan oo danihiinna khaaskaa idinka shaqeeya, ama jiif caaqil wax dhangadeeye heshaan oo dhammaantiin aa ku daba fayshaan oo kulul oo soo jeeda. Ma aha jiif caaqil karbaasha maaha, mid soo jeeda, soo jeeda baa la rabaa. Taa halkaa idhig. Qodob kale, idinkoo meelaha Maxamed Kaahin ka maagaya baan arkaa ole walba Maxamed Kaahin baa nimankaas sidaa yidhi. War Maxamed Kaahin Axmed beesha sharafta iyo karaamada badan ee reer Daahir buu wasiiru yahay. Cali Mareexaan ninka leeyahay biyaa jooga, beesha Axmed Faarax Nuux buu wasiiru yahay. Wax alla wax idinkala socdaa anigu edabdaraanu arkaa. Habar Jeclo guudka iyo madaxda iyo degaanka iyo dhaqaalaha iyo waxaa waa isku darsan kartaa, laakiin waa kala wasiiro, waa kala dhul, waa kala system.
Waxaad raggan ugu wareegaalaysataaba waa nacasnimo. Reer Yoonis wasiir wuu lahaayo, wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Ibraahim hebelkay Warsame Guray, ninkaa Cali Maxamed. Ilaahay waa nasaqay oo karbaash ayuu ka dhigay. Inkastoo laygu yidhi nin xun ma aha, haddana dee adeerkay kaalintiisii way qaawan tahay. Ilaa Ilaahay runta sheega buu yidhi. Cadaaladuu jooga nin arabo inay hebelkay Caydiid la yidhahdaa joogi jiray oo sidaa u hamaansado oo baarqaba. Bal ina Warsame Guray meel alle meeluu jiro, bal waa kane adigu garo. Haddaba waxaan leeyahay reer Yoonisow, ina Kaahin wasiir idiinma aha, idinma matelo, isma garanaysaan, shaqo kuma lihidin, jufadiisuu matelaa, geljira geela waa isku jirtaa waana kala jirtaa, ninkaa baddiisa ka baxa. Degaanaad joogtaan baanu iman karin oo waxba waanu idiin sheegi karin. Idinmaba matelee, dee muxuu idinka soo dooniba? Kuuma hadli karo nin adigaa holiita, uma hadli karo, kumaba maxaa isu tihin? Filin Hindiya kamarada ka dur. Filin Hindiya baan 2006dii daawada. Silimo ku oodi jiray idaacadda ayuu ahaa, oo qaadka intaan duhurka qaadanaanu yaro fadhiisan jiray oo gidaarka ah. Nin baa gabadh saa isaga daba ordaya. Gabadh ayuu gabadhiiyaa garanaya la odhan jiray Anika Buurada ahayd, ii sheeg. May Anika Buurada maaha, Anika Buur maaha, Anika Buur atoori buu ahaa. La odhan jiray khaanada, qabiilkii dhammaaye khaanada gabadh ka mida wey ayuu daba ordayaa, iyana ma rabto. Erey baan ka qoray gabadhaa. Khaati bay ninkii iska taagto, iyana nin kale ku dakran tahay. Soo ciyaalka dambe ay idhahaa hebli hebel bay ku dakran tahay ama hebel hebel buu ku dakran yahay, heblaayo hebel bay ku waxa noocaasa idhaahdeen. Markii dambe niina nin kale khaati ka taaganto, ninkan isagaa jecel. Markii dambe erey dhaxalgala bay tiri, walba halkanaan kaa ilaalinaya, halkan waa lagugu dilaya, waxbuu leeyahy. Waxay intay istaagtay tiri, war waxaan ku weydiiyey, maxaan kuu ahay, maxaad iga rabtaa, maxaan kuu ahay baan ka qora. Imika waxaan leeyahay werina Kaahin muxuu idin yahay, maxaa idinka galay, maxaa ka rabtaan? Reer sharaf iyo karaamo mudan oo reer Daahir la yidhaahdo oo sharaf le buu matelaa, hadduu wax u tarayo hadduu godku gurayaba. Idinku waxaan ahaa inaa Kaahin laga rabaa waa noocma. War ina Kaahinoo waad naga ceeblaada, imana mateshid, afkaygana kuma hadli kartid, shaqo kuguma lihi, kuula caban. Internetkii baa inaga xumaaday. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waddanka madaxweynaha jooga, madaxweynaha waanula cabanayaa. Mar labaad reer Yoonis waxaan leeyahay, ordoo intaa qoorweyntiin iyo madaxdiin iyo xildhib wixiina urursataan, ordoo madaxweynaha waxaa taan war dalkan wasiiradaanu ku lahayn dee adeerna sii raaciyadee lama noqdo. Anigu dad raaciyada baan arkaa. Inay Warsame gurideedin anfici waa. Waa ninka halkiisaa taagan dee meel uu socdaa aan la garanay. 2003dii gamay ilaa gare Allay taqaano, waa adeerkay. 2003dii buu dee gamaa. Ordoo madaxweynaha u tago, wasiirada degaankiina iyo dalkiina iyo xaqa iyo xaqaa lahaydin lajiidana ha ku dagaalamin sida lo'da, halkana ha ku dulmanaani. Ordoo intaa madaxdiin hogaamisa samaysataan, ama jiif caaqil ama suldaan idin hogaamiya. Dee Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali ceed male, ceebna male, waa suldaan guud oo Habar Jeclo. Adiga kaagi mii, kaagi mii adiga reer waliba suldaan buu samaysto Habar Jeclaah, adiga yaa lagaaga tegi ismaydaan weydiin. Taa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay horta qoorweyntiina kaxaystaan, ordoo dowladdan wasiirra weydiista, danihiina idinka shaqeeya. Ina Kaahinaha idinka nabadgalo, waynaga ceeblaayay ninkaasi, nimana matalo, shaqana iskuma lihin. Dee muxuu ii yahay? Waa halka gabadhaa Hindiga ahayde, maxaan kuu ahay, muxuu ii yahay aniga ina Kaahin? Reer Daahir buu matalaa, wuxuu yahay. Qaar baa ina Kaahin baa inamada dayacay, askarta dayacay, halkiisaa laynooga soo dhacay. Oo muxuu kuu yahay? Qof xanuunsanayaa ti, muxuu kuu yahay ina Kaahin? Maxaa kaa galay? Ordo dad wasiiraad canaanato meesha geysudii. Taa halkaa idhi. Odayaashii baan ku xigsiinayaa. Nimankii aan horta daa dhameeya, nimankii ciidanka ahaa ee halkaa silcayey, reerkii dhammaaya ciidanka ahaa, midna baraa bulshada la wareejinayay, midna mantiliga agu go-een, bartii dowladdii kamay qaadin. Arrintiina waa sideedii, cid dib u eegtayna ma jirto. Arrintu waxay la gudboon tahay beesha Yoonis Cabdiraxmaan bay tale la gudboon tahay. Haddaa caawiye berri qaylisaan, cid idinka hoos qaadaysaana ma jirto. Taasi wataa, taa halkaasaan ku dhaafaya.
Garaadadii maxay kala kulmeen ama odayaashii bariga Sool ka yaacay maxay kala kulmeen meesha la yidhaahdo Xamar? Garaadadu saan hore idinku sheegay laba erey bay u tageen: inay ismaamul Soomaaliyeed helaan oo qasab ah. Cawil Maxamuud Faarax, soo dhawow Nadar Gacli. Odayaasha bariga Sool ka orday laba arrimood ayay u tageen Xamar. Horena waan idinku sheegay. Idinka waxaa laydiin sheegay inay leeyihiin Muusena dhexdhexaadiya, dagaalka ha la joojiyo, laydinku leeyahay meel bay u socon waayeen, dagaalku wuu dhaqaaq. Waa been, halla wax ka socdaa ma jirto. Annaga waxna weydiin. Laba arrimood bay u tageen. Dagaalka inay ku guulaysteen bay aaminsan yihiinba, ama ha ku khaldanaadaan ama ha ku saxnaadaan. Labada arrimood waxaa weeye inay helaan ismaamul saddexaad oo Daarood leeyahay oo saddexaad, ama maamul saddexaad ama maamul Soomaali weyn oo kaa Galmudug iyo Puntland oo kale ah. Markay hoos ka fekerayaan, iyagu is waraysanayaanna, maamul saddexaad oo Daarood leeyahay oo madax bannaan inay helaan si ay madaxtinimada Soomaaliya baarlamaanka majority uga noqdaan. Qodobkaa Daarood oo dhani wuu la wadaa. Qodobka labaad, haddii taa la waayo Hawiye ku fahmo. Qodobka labaaday wadaan waxaa weeye qodobka labaad in barasaab loo soo magacaabo, Xasan Sheekh Maxamuud soo magacaabo, kadibna uu barasaabkaasi maamul soo dhiso. Ay sheeko sidana oo yidhahdaan annaga Xamar baana laga maamulaa, Xamar baanu toos soo hoos tagnaa haddaanu bariga soo nahay. Labadaa qodob. Qodobka saddexaad, dhaqaale iyo hub wixii ay ka soo heli karaan ama ra-iisul wasaarahooda meesha jooga. Adigu waxan meesha labadaa qodob muhiimkaaba ayaa iyo qodobkaa dhaqaalehee hoosta maraya aydaan ogaan karin ayaa loo tegey meesha ee dowlad Somaliland dhexdhexaadiya iyo dadka iyaga way qaxeen iyo xawaanwaan ha lagu dabaalo iyo waxaan laydinku warramaya waa khiyaal. Inay guulaysteen bay aaminsan yihiinba, inay guulaysteen ayay ugu wallaahi aaminsan yihiin. Taana bartaa iidhig. Dagaalkii Laascaanood ciidankii Somaliland halkay waanwaanta ku tageen iyo wanaagga ay ku tageen bay weli taagan yihiin. Tallaabo lagama riixin, tallaabo lagama riixin oo bartii bay joogaan. Haddaba qodob kale, dowladdeennu dee waa fadhiisatay. Dagaalkii dagaal may qaadin, dagaalkii may sii wadin. Marka la nasto way la nasanaysaa. Xagga Buuhoodle iyo waddadii Buuhoodle may xidhin, dhinac kale waxba kamay qaban. Sanaag doorashadii ugu ballaadhnayd baa ka dhacday, way daawanaysaa, waa caagoo waa fadhidaa, way hee daawanaysaa. Waa loo soo hub uruursanayaa, waa loo soo dhaqaale doontay, barmaamushyaa la taxtaxanayaa, waxbaa intaa socdaa. Iyadu waa daawadi, waa caag saa u fadhiyaa. Ciidan iyo rag baa laysku soo habaysanayaa. Bal adigu cilmigan Ilaahay eega. Doorashaa Sanaa ka socota way daawanaysaa. War aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadalkaa wax idiin wanaajinaye, aad baan idiin salaamaya. Dowladdii Somaliland asturnay, asturnay, asturna, waa yaabana, dhinacna uma socoto. Hargeysa iyo buuqbuuqeeda iyo hodheeladeeda iyo waxaana lagu qanacsan yahayoo waxaad mooddaa dalkuba inuu Hargeysa yahay oo meel alla meel loo socdaa ma jirto, oo weli dadkii la iska xidxidhaya, lasii jiijiidayaa, malayacni baa lagu mashquulsan yahayo. Askartii jiidda qaybina halkan tabcaan ku tahay Hargeysa gudaheeda, qaybina halkiisii taagtaagantoo cid alla cidu maqani aanay jirin. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.